Wabarakatuh. Welcome to Language and Computer College. My name is Ma'alan Adnan Abdurrahman, and today I got a wonderful lesson for you. But before we get into the lesson, please press like and share so all the other Somali community and the Muslim people, our brothers and sisters, can take advantage of this beautiful lesson that I got for you guys today. Today we got an important lesson. Before we get into the lesson, I just want to tell you guys what kind of courses that we provide here at Language and Computer College. One of those courses is, of course, the English language, the Arabic language, the French language, the Holy Quran, and also Microsoft Excel, Microsoft Word, Microsoft PowerPoint. Together they are called Microsoft Office. And that's the IT department or the computer department. Thank you very much. And we also provide the Somali language for all the brothers and sisters out there that want to learn Somali. You guys are most welcome. So you can call the number up there or the number down there for more information. Thank you very much. Marka fasaladan dhigno waxaa ka mid ah luqadda af Ingiriisiga, af Soomaaliga, af Carabiga, af Faransiiska iyo Qur'aanka Kariimka iyo Microsoft Office oo ah Microsoft Excel, Microsoft Word, and Microsoft PowerPoint. Thank you very much. Now we will get into the lesson. Like I said, press like and share. Thank you very much. Now, I also want you guys to write your name and the city that you're from, so I know exactly who you are and exactly where you are coming from. Thank you very much. Meesha ka imaadeen, magaalada joogtiin iyo magaciinaba commentka kusoo qora. Baarak Allah fiikum. Sidaan u garto qofkaad tahay iyo magaalada aad joogtid. Maanta waxaan ka hadlaynaa if oo ah conditional sentences. Marka conditional sentences waxay ka bilaabmadaan if. Marka waxaa jiro afar qeybood oo conditional sentences ah. There is four different types of conditional sentences. There is type 0, type 1, type 2, iyo type 3. So now there is four condition types of conditional sentences. Afar qaybood ba u kala baxaan conditional sentences: type 1, type 0, type 1, type 2 iyo type 3. Marka maanta waxaan dhex galaynaa type 0 iyo type 1. Marka examples ayaan idin soo qoray. Examples ayaan idin soo qoray. Marka these are the two examples. So I really want you guys to participate in this lesson. Type 0 is used in a simple tense. Simple tense. So now, when we use type 0, is used for simple tense, general truth. For general truth, a fact. For example, if I drink coffee, I don't sleep. Most likely, if you drink coffee, right, you won't sleep because coffee makes you stay up. So this sentence is used as a general form. If I drink coffee, I don't sleep. So number type 0 waxaa loo isticmaalaa marka xaqiiqada oo situation ama xaalad xaqiiqa dhici doonto. Tusaale ahaan, if I drink coffee, haddii aan bun cabo, I don't sleep, ma seexan doono, ma seexan doono. Ma fahante? Ma seexan doono. Type 1 is used. Marka type 0 waxa weeye xaqiiqad, xaqiiqad Marka wixii dhici doono if, marka if marka hore waxa weeye haddii. If af Soomaali marka lagu turjumaamo haddii bay noqonaysaa. Haddii aan bun cabo seexan maayo ama seexan maayo, seexan maayo ama ma seexan doono. Marka type zero if markaan isticmaalayo waa xaqiiqada. Xaqiiqada af Soomaali baa ku qoray xaqiiqada, ma fahamtay? Marka type one ayaan tegaynaa. Type one baan idin sharaxaya. Type one: if I drink coffee, I will not sleep. I will not sleep. Marka number type zero iyo type one waxay ku kala duwan yihiin si guud ahaan ayaa u hadlaysaa xagga. If I drink coffee, I don't sleep, guud ahaan baa u hadlaysaa, laakiin yacni weli iskama hadlaysid si personal ah oo toosan oo shakhsiyan. Laakiin haddii xaggan number type one waxa weeye if I drink coffee, I will not sleep, seexan maayo. Haddii aan bunka cabo seexan maayo. Marka type one mar walba wuxuu leeyahay will, won't, sidaas oo kale. Marka will ayaa maanta focuska saarayna. So you can see the difference. If I drink coffee, I don't sleep. If I drink coffee, I will not sleep. So the difference is this is in a simple tense, but it's in a general truth. It's talking to you in a general manner, in a general form. So that's why I wrote here xaqiiqada. Number no, type zero equals xaqiiqada oo guud ahaan. Marka guud ahaan ugu hadlaysid xaqiiqada guud, yani guud ahaan marka ugu hadlaysid, marka xaqiiqada guud. Type one-na waxa weeya, type one-na waxay noqonaysaa natiijad oo macquul ah. Natiijad oo macquul ah. Marka waa arki kartaan xaggan type one waxaa soo bixi doonto natiijad oo macquul ah. Waxaa macquul ah haddii aan bur cabo, if I drink coffee, I won't sleep. Waxaa macquul ah inaanan seexan doonin. Markaas sidaas weeye, labadaas ay ku kala duwan yihiin. Haddii aad arki kartiin, labada waxay ku kala duwan yihiin. My dear students, sidaas waxaan rajaynayaa inaad fahanteen. Inaad fahanteen ayaan rajaynayaa. Marka kan wuxuu ku kala waxay ku kala duwan yihiin, waxay ku kala duwan yihiin, midna waa si guud baa u hadlaysaa oo xaqiiqada ah, ma fahamta? Waxaa u hadlaysaa si guud ah oo xaqiiqada ah. Marka if I drink coffee, I don't sleep. Type one-na natiijo macquul ah ayaa ka soo baxaya. If I drink coffee, I will not sleep. Haddii aan bun cabo seexan maayo. Axmed Ayub wuxuu dhahay asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ibrahim Cabdullahi wuxuu dhahay maasha Allah, thank you very much. Yaa kale ku jiro, maxaa la dhahaa, live-ka? Maryam Sheekh, asalaamu calaykum bati. Wacalaykum salaam. Cabdinaasir Love, asalaamu calaykum everyone and the teacher buu dhahay. Wacalaykum salaam. Please tell me the city that you're from, where you at, and your name, and participate in the lesson today. We got a beautiful lesson. So I'm teaching you guys how to use if. Now, if, like I said, has four different types. Type 1 and type 0. Type 1 iyo type 0 Ayaan focuska saarayna. So there's different type, there's four types. Now, kan waa masaxayaa, insha Allah. Type zero ayaan imika example kii baan idin tusay. I showed you guys the example and how to use it. So now I'm gonna erase type one. I'm gonna erase type one. Remember, type one always has will or won't, but today we'll focus on will, right? So, sentence baa idii qorayaa oo type zero ah, idinkuna waad ii buuxinaysaan. Faisal wuxuu dhaha Abdi, "Assalamu alaikum, Ustad. We are proud of you." Thank you very much. I'm also so proud of you for participating in the lesson. Participate and try to see that if you can complete the sentence for me, inshallah. So now, sentence, this is the example sentence. Kan waxa weeye kii tijaabada ahayd aan idin tusayo. Markaa soo xasuusta, type zero xaqiiqad guud, yani si guud baa u hadlayaa, xaqiiqada ayaa dhacaysa. Marka we're gonna focus on type zero. So this is the example one. We'll say, okay, this is number one. We'll go to sentence number two, right? If you freeze, if you freeze water, if you freeze water, what will happen? If you freeze water, what will happen? If you freeze water, intan ii buuxiya, kasoo qayb gala casharka. Markaas, if you freeze water, haddii aan biyaha qaboojiyo, maxaa ku dhacaya biyaha? Maxaa ku dhici doona? If I freeze water, if you freeze water, what will happen? What will happen if you freeze water? Abdinasir, Love, Ibrahim Abdullahi, Ahmed Yaqub, Farah Casey, Faisal Abdi, dhammaantiin kasoo qayb gala, kasoo qayb gala, my dear students, kasoo qayb gala live-ka. Live-ka taabta, commentna, the commentka inaad kasoo qayb gashi weeye. Marka commentka idiga akrinaya. Marka waxaanu tusay type zero. Type zero waxa weeye wixii xaqiiqada a dhacayo. Marka xaggan, if I drink coffee, I don't sleep. Marka type number two, if you freeze water, what's gonna happen if you freeze water? I'm waiting for the sugayaa. If you freeze water, what will happen? Come and participate in the lesson and join us on this live lesson and try to see if you can fill in the rest of the sentence. So you can also exercise the English language and see what level that you're really on, because this is an intermediate level. This, by the way, is an intermediate level. So I'm still waiting for you guys to respond. I see no response, so I will write the rest for you guys. If you freeze water, it turns into ice. It turns into ice. It turns into ice. If you freeze water, haddii aad biyaha qaboojisid, tagaalada ku ridid, aad tagaalada ka gelisid, wuxuu muxuu noqonayaa? It will turn into ice. If you freeze, freeze macnaheedu waxa weeye waxaad barafeynaysid. Marka maxay noqonaysaa? It will turn into ice. Marka eeg, waa wax xaqiiqad oo dhici doona. If you freeze water, it will turn into ice. Haddii aad biyaha qaboojisid, Wuxuu noqonayaa baraf. Number three. Now we'll go to number three. It says if you are tired, you are tired, what will happen? Maxaa dhici doona? If you are tired, what's going to happen? If you are tired, what is going to happen? If you are tired, haddii aad daalan tahay, haddii aad daalan tahay, maxaa dhici doono? Waa la sugayaa. Marka waxaa dhacayo dee goor horaa seexanaysaa. If you are tired, goor hore sama seexanaysa. Marka af Ingiriisiga lagu soo dhahaa, hoosta kusoo qora. If you are tired, what will happen? What will happen? Dhammaantiin ka soo qayb gala. Cabdinaasir, Ibrahim Cabdulaahi, Axmed Yaquub, Farax Casey, Faisal Abdi, come on, participate in the lesson. Type zero waxa weeyaan xaqiiqad guud ah. Maxaa dhici doono? If you are tired, what's gonna happen? Nobody's participating. Maanta kama soo qayb galaysin casharka. Maxaa dhacay? Miyuu igu adkaaday? Cabdinaasir, I will weak. No, I weak waxa weeye daciif. Daciif. Willna waa type one. Will waa type one. Markaas waxaan u malaynayaa dadka inuu casharka maanta si kuwii hore ka adag yahay, waayo dad badanaana kasoo qayb gelay. Marka kasoo qayb gala, istijaabiya, wax u dhaha, abaqina. When you're learning a new language or you're learning anything in life, you cannot be scared to fail. You cannot be scared to make mistakes. You are human. You're going to make mistakes. You're going to write a bad sentence. Even me to this day, sometimes I still make mistakes. It's a human nature thing. So do not be scared. Just write something down in the comment. I will correct you. Ha ka baqina ana ka cabsanina inaad sentence-ka khaladiin, waayo dee bani aadamka oo dhan baa wax khalda. Aniga laftiga, anigoo macalin ah, marmar wixii waa khaldaa, waana sasaxaa. Markaas anigaa saxi doono maadaama anigu macalinkii ahay. Ha baqina, kusoo qora inta kale, istijaabiya awoodiina, levelkiina istijaabiya. This is an intermediate level. Markaa dadkii ku jiro oo isdhahayo intermediate level baa tihi, haddii aanan kasoo jawaabeyn, xitaa haddii aan khaladin, dee markaa waxay noqonaysaa intermediate-kii inaad weli practice ku samaysid ama exercise badan samaysid. Marka if you are tired, haddii aad daalan tahay, if you are tired, what's gonna happen? I will rest onto the tree. If you are tired, I will rest onto the tree. Cabdinaasir uma arkayo wax dadaalayo. Marka anigaa idin dhammaynayo. If you are tired, you will go to bed early. You will, no, you, if you are tired, you go to bed early. You go to bed early. If you are tired, you go to bed early. If you are tired, you go to bed early. Marka waa wax xaqiiqo dhici doona. If you are tired, haddii aad daalan tahay, you go to bed early. Waxaad goor hore ayaa seexan doontaa. Ma fahamta? Goor hore ayaa seexan doontaa. Marka number four, this is the last sentence for type zero. It's the last sentence for type zero. If my wife has a cold, If my wife has a cold, what will happen? Maxaa dhici doona? If my wife has a cold, haddii xaaskeyga hargabaysan tahay oo ama duray hayo, maxaa dhici doona? If my wife has a cold, haddii xaaskeyga uu duray ku dhaco ama hargab ku dhaco, maxaa dhici doona? Marka weli commentka idiguma hayo. If I tired, I sleep early night. Cabdi Maxamuud, iminkaan arkay messagekaas. Marka maasha Allah, waa adiga ugu dhowaa. Markii Cabdinaasirna aad u dadaalaya. I will need the rest. You go to bed early. Very good, Ahmed Yaqub. Marka now number four, if my wife has a cold, what is gonna happen? Haddii xaaskeeda uu ku dhaco, miyaan qaadi doonaa? Ma ciyaalkaa qaadi doontaa? She ill bay tiri Yaaqub. Waa run, she is ill deh. Yaaqub maaha, Canab Kulmiye. Aad iyo aad baan ku salaamaya, Canab Kulmiye. Waxa weeye she is ill, she is ill bay Canab Kulmiye dhahday, apostrophe s. Iminkaa arkay. She is ill. Very good, she is ill. But what is most likely going to happen is cold contagious? Is getting a cold contagious? Contagious meaning, macnaheeda contagious waxa weeye, ma wax kugu dhici karaa? Anigu iminka haddii aan dure leeyahay, durayga miyaa iga qaadi kartaa? Waxaa lahaa contagious. Marka may kugu dhici kartaa? Haddii iminka anigu duray haysto, miyay duraygaas kugu dhici karaa? Marka if my wife has a cold, what is going to happen? Am I going to catch a cold? Is my daughter going to catch a cold? Who's going to catch a cold? Is her friend going to catch a cold? Most likely I will catch a cold. Waxaa xaqiiqad ah oo dhici karo inaan hargabkaas igu dhaco. I usually. Marka if my wife has a cold, haddii xaaskaygu hargabaysan tahay ama duraysan tahay, I usually catch it. Anigaba wuu igu dhacaa. Marka xaaskayga ay duray haysato, anigaba wuu igu dhacaa, waan ka qaadaa. Macnaheedu waxa weeye si guud ahaan baa u leeyahay, ma aha inay hargabaysan tahay xilliga aan dhahayo, laakiin waa type zero, waa wax xaqiiqad oo dhici karo. Marka I usually, badanka waan ka qaadaa. Usually means most, what's going to happen most likely. In Somali, if I would translate it in Somali, usually would be like badanka. Marka haddii aan usually Somali ku turjumaamo, waxay noqonaysaa badanka. I, aniga, badanka waan ka qaada. Haddii xaaskayga hargabaysan tahay, badanka waan ka qaada. Marka waa type zero. Waxaan u malaynayaa inaad si fiican type zero u fahanteen. I hope that you guys understand type zero very well, because this type of if is very important when you speak in the English language, because you're talking in general truth. So it's very important to understand the types of ifs, the types of conditional sentences, so you know how to use it, how to place the words, and how to go about it. So we'll go to number one. If I drink coffee, I don't sleep. Marka waxa weeye, haddii aan bun cabo, ma seexdo, ma seexdo. Marka waa qof sheekeynaya camal oo si guud u sheekeynayo. Haddii aan bun cabo, ma seexdo. If you freeze water, it turns into ice. If you freeze water, it turns into ice. Haddii aad biyaha qaboojisid, waxay noqon baraf bay noqonaysaa, way barafoobaysaa, baraf ayay noqonaysaa. If you are tired, you go to bed early. Haddii aad daalan tahay, goor hore seexo. Yacni markaad daashid, qof oo qof kale u sheekeynayo oo si guud ahaan Oo sheeko yaro kooban ku sheekeynaya. If my wife has a cold, I usually catch it. Now, that is type 0. So now we will go to type 1. So this is the second part. This is where it gets really interesting. Waa marka ay aad u fiicnaan doonto, waayo imika waxaad fahmi doontaa qaabka type 1 loo isticmaalo, insha Allah. So this will be type 1. So type 1. Now I have already explained to you guys how the how to the, what the difference is between type 1 and type 0. There's two other types, type 2 and type 3. We won't get into that today, but I will show you guys type 1 and how to go about it, inshallah. Type 1. Now, type 1 waxa weeya natiijo macquul ah. Waxaa dhici doona natiijo macquul ah. Natiijo macquul ah. If waxa weeye haddii. Marka haddii yani wax waa qof sheekeynayo oo haddii dhahayo, macnaha if waa haddii, ma fahante? Haddiina waxa weeye waa wax natiijo leh. Marka natiijo kii hore u ahaa type 0, natiijo xaqiiqad oo ka soo bixi karo. Type 1 waxa weeye natiijo macquul ah aan dhici karo. Marka waxaa dhici karto natiijadaas macquulka ah marmar wax macquul ahayn inay dhacaan. Marka Soomaalida marmar waxay dhahaan macquul maaha, waayo natiijo macquul bay sugayeen, laakiin natiijadii baa noqotay wax macquul oo ahayn. Marka tanu type 1 waxa weeye wax xaqiiqad ah maaha, laakiin waa natiijo oo macquul ah oo soo bixi karto. So now type 1, it's used for only a possible condition, right? And its probable results. Its probable results. So now type 1, it's usually a probable result that you get when you're using if, right? So now, if, remember, I'm going to give you guys another example. I already gave you guys an example. I showed you guys the example. I went through it with you guys, and I also erased it. So now I'll give you guys the same example from last time so you guys could see how to use it, inshallah. So this will be the same, this will be a new example for you guys, inshallah. If I have, right, enough money, enough money, if I have enough money, I will buy a car. Hope you guys can see it on the board. If I have enough money, I will buy a car. Now, did you notice? Did you notice that will is in it? Will. So it's a result that's probable, that it will probably, it will happen. If I have enough money, I will buy a car. So it's a result of probable cause. Probable cause. So now it's a possible condition and it's probable cause. So that's type One. So now, if I have enough money, I will buy a car. Marka waxa weeye, haddii aan haysto lacag igu filan, haddii aan haysto lacag igu filan, waxaan iibsan doonaa gaari. Ma fahamtay? Marka waxa weeye natiijo macquul ah. Haddii aan lacagtii oo igu filan aan haysto, gaariga ku filan, waxaan iibsan doonaa gaari. Dee lacag igu filan baan haystaa. Marka waxay noqonaysaa natiijo macquul ah, natiijo oo macquul ah ayay noqonaysaa. Marka will, marka haddii ay aragtid kuwii hore, will kelmadan muu ku jirin. Marka this is the key word. The key word is will. Will. That's how you can tell it's a probable, that you will get a probable result. It will, I will buy a car. Marka kaas will waxay xaqiijinaysaa ee macnaynaysaa inay natiijo macquul ah kasoo bixi karto sentence-ka. Marka waa ujeedaan, saddex sentence oo kale ah ayaa hadhay. Saddexdaa sentence waxaan doonayaa inaad idiin buuxisin, insha Allah. Baaraka Allahu fiik. Like-na taabta, comment-kana casharka ka soo qayb gala, share-na taabta sida walaalihiina Soomaalida Muslimiinta ay ka faa'iidaystaan, insha Allah. Now number two. Now number two will be if I am not busy. Markaas waa idin yara caawinayaa, in yar baa idin caawinayaa sidaa si fiican u fahamtiin. If I am not busy, had qof baa i weydiiyey, "Cadnaano, macalin Cadnaan, miyaad i caawin kartaa? Miyaad i caawin kartaa?" Marka ani waxaan ku dhahay, "If I am not busy," inta kale iisoo qora. If I am not busy, maxaa dhici doona? If I am not busy, what's gonna happen? Marka qof baa weydiiyey, "Cadnaano, macalin Cadnaan, miyaad i caawin kartaa? Miyaad i caawin kartaa?" Marka anina waxaan ku dhahay, if I'm not busy, haddii aanan mashquul ahayn, haddii aanan mashquul ahayn. If macnaheedu waxa weeye mashquul. Haddii aanan mashquul ahayn. Marka inta kale igu dara, inta kale. I will get to you time. Cabdi Maxamuud, maasha Allah, waddadii waa haysataa, waa u dhowdahay, laakiin kelmadda caawitaan maan ku soo darin jumladda. Qof baa weydiiyey, "Can you help me?" Macalin Cadnaan, "I will help you." Maasha Allah. Canab Kulmiye. Who else? Who else? Qof baa weydiiya, "Macalin Cadnaan, can you help me?" And then ani waxaan ku dhahay, "If I am not busy," what's the rest? What's the rest? Remember, will, the word will has to be in the sentence for type 1. Mariam Shah said, "I will help you." Who else? Just to see that you guys comprehend what I'm saying and understand fully what type 1 and what type 0 really means. So I'm hoping that you guys are comprehending. It looks like you guys are comprehending now. By the way I elaborate the whole thing, right? Bashir Abdulqadir Osman, "I will help, I will help," buu dhahay. Sentence-kaas ma dhamaystirna. I will help. Waxbaa ku xigo. So what is going to be the sentence? If I am not busy, I will help you. So Bashir Abdulqadir Osman, he did not finish the sentence because he never said you, But he was on the right track. So Adam Kulmiye and Mariama Sheikh, very good, you did well. If I am not busy, I will help you. I will help you. So I hope I will. So I did not write the word help. I was too busy looking at you guys' comments. Kelmadii help baana qoray, commentkiina daawanaya, qof inuu soo qorayo, Axmed Yacquub baa ku xigo. I will help you. I will help you. So, did you notice that this sentence also has will in it? Will. Marka waxa weeye natiijo macquul ah. Natiijo macquul ah. Kii horena waxaa si guud ahaan. Natiijo xaqiiqad ah. Ma fahante? Suxuur Abdi, hey, Bethany, hey, how are you? Where are you from? What city do you live? Can you tell me where are you from? Please come participate and take part of this lesson. So now we will go to number 3. I hope you guys understand and comprehend the lesson. Waxaan rajaynayaa inaad fahanteen lessonka. So now we'll go to number 3. Now number 3 will be if you work hard, right? You work hard. If you work, sorry, forgot one word here. If you work Now, let me explain to you guys, just like how I explained the last time. So I can see how you guys want me to explain now. I'm getting ahead of it so you guys could see the last one. You guys look like you guys weren't comprehending, getting the sentences. So this one, I want to explain to you guys first in English, then in Somali. If you work hard, haddii aad xoog u shaqaysid ama dadaashid, haddii aad dadaashid shaqo ahaan, tusaale ahaan baan ku siinaya, hadiyadaha meel laga bixinaya, hadiyad waxaa la dhahaa prize, prize, P-R-I-Z-E, prize. So meesha hadiyadaha laga bixinaya, yani hadiyad, prize, present ayaa la dhahaa hadiyadda oo caadi la isku siiyo. Prize waxa weeye wax aad adigu reynaysid. Haddii hadiyad aad adigu reysan tartan u gasha, waxaa la dhahaa prize. You right? So now, if you work hard, meesha tartan baa lagu jiraa. Marka if you work hard, xaggan maxaa galaya? If you work hard, wax aan la reynayo weeye. If you work hard, if you work hard, what will happen? Like taabta, share taabta, sida dadkiina, walaalihiina muslimiinta iyo Soomaalida ka faa'iidaysan doonaan. You will get good result or prize. Masha Allah, Cabdi Maxamuud, you will ku qortay, aa raacisay doorka. Very good. Laakiin good result or prize, good result or prize kada prize inaad dhahda Canab Kulmiye, you will get present, a present baa lahaa. Laakiin present waxa weeye hadiyad la isa siiyo, hadiyad oo dee tartan loo geliyo. Prize waa hadiyad tartan loo galo.
Maryama Sheikh waxay tiri, you will get a prize, a prize. You will get enough money your future. Very good, mashallah. Who else? Who else is going to participate? Yaa ka soo qayb geli doona? Yaa ka soo qayb geli doona? You will money more. Remember I said prize, hadiyadda oo tartan loo galo waa prize. Meesha tartan baa laisku gelayaa. Work hard. If you work hard, haddii aad dadaashid, shaqaysid, maxaa heli doontaa? Maxaa heli doontaa? If you work hard, if you work hard, what will you get? Remember, we're giving out prizes. Hadiyadaha la bixinayaa, hadiyado oo tartan lagu jiro, prize iyo present. The difference is present, you're giving to somebody, like, for example, your friend, it's his birthday, you're giving him a present. Even though in Islam we don't celebrate birthdays. For example, Eid, right? It's the national holiday Eid, the Islamic holiday Eid, and you're giving out a present. Tusaale ahaan ciida hadiyad baa qof siinaysaa, taasu present baa la dhahaa. Laakiin waxyaalaha jiro hadiyado oo tartan loo galo aad reebaysid, taas waxaa la dhahaa prize. Prize waa wax aan adigu reese, waa reese. Marka qofka tartan baa u gashay, meesha tartan baa lagu jiraa. If you work hard, haddii aad dadaashid. Marka xaggan maxaa geli doona? If you work hard, if you work hard, you will reward. I want you guys put the word prize in it. Prize. You will get a prize. You will get a prize. Mariama Sheikh waxaa tiri you will get a prize. Kulmiya, Anna Kulmiya say you will get a present. Abdi Mahmoud say you will get a good result or prize. Very good. Waa si fiican baa u dadaasheen. You will get a prize. You will get a prize. You will get a prize. So, you will get a prize. Waa idigu soo celceliyey. Maanta oo dhan waa lagu soo celinaya. Prize baa lagu dhahaya. Kelmadda prize soo geliya. Prize. Marka Maryama Sheekh baa si fiican u tiri, ana present bay ka dhigtay, laakiin waxaan doonayaa prize. Abdi Maxamuud wuxuu dhahay you get good result or prize. Very good. Now, the key word again, will. The key word is will. As you can see, the key word is will. So is a probable result. What will happen? Will, the reason why there is will, it's because that's what's most likely going to happen, a probable result. Will, sababtan xaggan sentence-ka willka loo raaciyo type 1 waxa uu soo caso natiijo macquul ah. Haddii aad reysid, haddii aad dadaashid, aad xoog u shaqaysid, waxaad reebi doontaa hadiyad. Waxaad reebi doontaa a prize. So now, always remember that. Now, we will go into number 4. If I wake up late. Tusaale ahaan, anigu macalinkii baan ahay, Macalin Cadnaan. Waxaan ka shaqeeyaa Language and Computer College.
If I wake up late, haddii aan goor dambe soo kaco, baskana waan qaataa good. Marka maxaa dhici doona? Maxaa dhici doona? If I wake up late, haddii aan goor dambe soo kaco, baskana waan qaataa, shaqana waan u socdaa, waana goor hore. Marka goor dambaa soo kacay. If I wake up late, kan if I wake up late, what is going to happen? I will late my work. Work waa shaqada soo maaha. I will late my work soo qoray. Cabdi Maxamuud, I will be late for work. Inaa soo qorteen. I will be late. I will be late for work. Laakiin if work shaqada weeye. Marka shaqada maxaa ka horeeya? I will wake up. If I wake up late, what's gonna happen? Maxaa dhici doona? Maxaa dhici doona? Baskana waan qaataa. Marka sentence-ka xaggan baa meesha ugu dambeyso, bus waa ka ugu dambeeyo. Xaggan maxaa geli doona? If I wake up late, what's gonna happen? Sentence-kii buuxiya. I will be late the bus. Very good. Anna Kumir. Who else? Who else? Who else is gonna participate? Sentence-ka ka ugu dambeeya idiin soo qoray bus waa ka ugu dambeeya baska. Marka maxaa dhici doona if I wake up late? Haddii aan goor dambe soo kaco, shaqana waa u socdaa. What's gonna happen? What's gonna happen? Anna Kulmiye said, "I will be late the bus. I will be late for the bus. For the bus. I will be late. I will be late. I will be late for the bus." That's the proper sentence. I will be late for the bus. Sorry here. I hope you guys can see that. The camera, can the camera catch that, please? Put this a little bit too close. So if I wake up late, I will be late for the bus. Natiijo macquul ah weeye. I will be late for the bus. Haddii aan goor dambe soo kaco, haddii aan goor dambe soo kaco, maxaa dhici doona? I will be late for the bus. Waan ka habsaami doonaa, waan ka daahi doonaa, waan ka raagi doonaa baska. Markaa sidaa weeyaan, si waxaa si guud ahaan ayaa u kormaraynaa insha Allah. If I have enough money, I will buy a car. I will buy a car maaha. I will buy a car. I will buy a car. Oh, sorry.
So, if I have enough money, I will buy a car. If I have enough money, I will buy a car. If I am not busy, I will help you. If you work hard, you will win a prize. If you wake up late, I will be late. If I wake up late, I will be late for the bus. Very good. Hoosta ii soo qora haddii aad fahanteen. Waxaan doonayaa inaan ogaado inaad fahanteen casharka. Hoosta igu soo qora. Si fiican miyaad u fahanteen casharka? But teacher, I give you an advice before writing. Be careful today, you make no mistakes because you are a teacher teaching your students. Thank you very much, Abdi Mahmoud. I appreciate it and I'm very thankful for it. Anyways, you guys can write in the comment. I hope that you guys all understand. This is intermediate level, and I'm going to give you guys the Muslim greeting, the Islamic greetings. Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh.